بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan joognay baab almasxi cala alcimaama. Baabu almasxi cala alcimaama, cimaamadda oo la masaxo dusheeda. Marka madaxa la masaxayo, qofku duub hadduu u xiran yahay, inuu meel yaroo madaxa ka mida intuu masaxo fooda, inta kalena ayuu wuxuu ku dhammaystirayaa masaxa cimaamada dusheeda. Cimaamada dusheeda ayuu masaxaya, meel yaroo madaxa ka miduu masaxaya, inta kalena wuxuu ku dhammaystirayaa sunnadii, wuxuu ku dhammaystirayaa cimaamada dusheeda ku dhammaystiraya. Marka saas ula jeeda, laakiin cimaamadda dusheeda keliya inuu masaxo oo fooda iyo naasiyada iyo madaxa uun meel ka mida inuusan masixin, laakiin ku gaabsado cimaamada dusheeda, maya, taas lagama hadlayo. Baabu lmasxi cala alcimaama. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الرحمن أحمد بن شعيب النسائي رحمه الله تعالى في سننه الصغرى المجتبى قال أخبرنا الحسين بن منصور، حسين بن منصور ابن جعفر بن عبد الله ابن رزين السلمي النيسابوري، raggii waaweynaa Abu Caliyin Annaysaburi baa la yidhahdaa. Wa kaana hiqatan faqiihan, nin cajiib ayuu ahaa. Bukhaari wuxuu ku leeyahay hal xadiis, hal xadiid oo kitaab alikraah ka mida, kitaab alikraah oo Bukhaari kutubtiis ka mida, saxiixa yani kitaab alikraah marka la marayo hal xadiis ka keena. Marka uu leeyahay Xusein ibn Mansuur uu dhahayo. Marka ninkan cajiib uu ahaa. Qad curida calayhi qadaa'u Naysaabuur, qadaa'u Naysaabuur ayaa loo soo bandhiga. Markaasuu 3 maalmood ayuu dhuuntay, ikhtafaa 3 ayaam, dadku ka dhuuntay. Marka wadaca Allaha caza wajal, ilaahayna waa uu bariyey qadahaas inuu dhaafiyo, haddiiba qado ay tahayna in nafta laga qaado. Saddexaas maalmood markii maalinkii saddexaad ayuu maxayd maarata ayuu dhintay. Marka nin cajiib ayuu, nin sar ayuu ahaa. Qaala xadaanaa Cabdullaahi qaala xadaanaa Abu Mucaawiya, Abu Mucaawiya Adariir Maxamed bin Khaasim, annahu qaala xadaana Lacmash Sulaymaan xaa wabili qaala akhbarana Xuseyn bn Mansuur wasisagii annahu qaala xadaanaa Cabdullahi bn Numayr annahu qaala xadaana Lacmash. Acmashkay labadiiba isugu yimaadeen, soo ma aragtid? Yuu ka wariyey marka Acmashna can Ilxakami can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Kacbi bni Cujra can Bilaalin. Kacb bni Cujra waa saxaabi, Bilaalna waa saxaabi. Qaala wuxuu ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalama yamsax cala alkhufayni waalkhimaar. Nabiga arkay sala allahu alayhi wasalam isagoo masaxaya khufaynka iyo khimaarka. Khufaynka waa taqaanaa, waa kuwa lugaha marka lugaha la dhaqayo, badalan can ghusli rijlayni, labadii lugood meesha laga dhaqi lahaa ayaa labadii waxaa la masaxaya khufaynka qofka ugu jira ayaa la masaxaya. Taasi marka waa sidaas. Masaxan kalena waa kee? Waa marka madaxa uu masaxay. Laba masax baan ku arkay nabiga sala allahu alayh wasalam, midna uu lugaha masaxay, midna uu madaxa masaxay, yani uu masaxay cimaamada dusheeda. Ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam yamsaxu cala alkhufayni waalkhimaar. Xadiidkan daahirkiisa markaad fiirisid waxa uu og yahay xadiid oo saxiix ah. Waa meesha in sha allahu tacaala aan hadda cillo aan sheegno midda ay meesha ka bilaabanayso cilalka kitaabkan. Waxaan kitaabkan cilalka ayaa laga barta, cilalulxadiid iyo sida loo tadbiiqiyo, sida loo yani maxaad maaratay loola dhaqmo oo riwaayada saxda looga saaro riwaayada lagu riwaayaadka lagu jiro. Marka xadiidkan waataan dhahnay midna halmaamin kitaabka Nasaa'iga iyo Tirmidiga labadaas khaasatan. Abu Daawuudkan hadday timaadana way dhacdaa iyadana. Haddii xadiidka cilla ku jirto waxaa la hormariya cilladay hormariyaan, markaas waxay gadaal mariyaan riwaayada saxda ah. Xadiidka marka laysu khilaafo, khilaaf baa jira. Cilla markaad maqasho xadiidka khilaaf baa jira. Haddii riwaayada ugu horeyda ay ku gaabato cillaba ma jirtaba. Calaa kulli xaal markaas wuxuu hormariya riwaayaadka macluulada ah, markaas wuxuu gadaal marsiiyaa riwaayada saxda ah.
Intaas labadaas arrimood markaa haysatid, waxa xadiidkan hadda yaa wariyey? Laba ninaan ka hayna oo Acmash ka wariyey. Mid waxa weeyaan Abu Mucaawiya Addariir, ka kalena waxa weeyaan Cabdillahi bnu Numayr. Siday u wariyeen labadooda isleeyihin, waxba iskumay khilaafin. Labaduba Acmashay ka wariyeen. Acmash Xakam ibn Cutayba ka wariyey, Xakamna Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla ayuu ka wariyey, isaguna saxaabiga Kacb ibnu Cujra ayuu ka sii wariyey, Kacbna Bilaal uu ka sii wariyey. Bas markaasuu xadiidkaas uu sheegay marka marfuuca ah oo nabiga loo kala yeelay. Waxaa marka sidaan hadda raggan keligood weli maaha, waa rag oo maxaad maaratay oo rag sare ah. Abu Mucaawiya Cabdullahi bn Umar waa adiga haya, Ciise bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici iyo Caliy bnu Mushir, waa raggii rufaaciyo, rag kaleba xadiidka waxay ka wariyeen sida hadda aan soo sheegnay. Intaas way isleeyihiin. Waa imise labadii hore iyo labadan dambe markaad isku dartid? Afar afar isku sibay u wariyeen. Maxay yidhahdeen? Can ilacmash can alxakami can Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla can Kacb ibni Cujrata can Bilaal. Haddaad rabto xadiidka inaad barato, cilalna ma baranayo, maxaa waxaan maxay tahay waxaan iyo ma jirto, waxaan wax dhibna maaha. Haddaad maskaxda u furto waa ku salaananaysa. Maskaxda bisa loo furaa, inaad fahamtana waa la isku dayaa. Hadduu qof kale waa loogu celiyaa, laakiin haddaad weligaa meelka jaanib ka joogtid ma ku soconayo. Hadda afartaas waa aragtay u wariyeen xadiidka. Waayahay, yaa khilaafay ayaad leedahay? Yaa khilaafay afartaas? Waxaa khilaafay Zaa'idat bnu Qudaama, Xafs bnu Khiyaas, Camaar bnu Rusayq, Rawx ibnu Musaafir. Hum arbacatu iyaguna. Maxay yidhahdeen afartaasina iyo wakayruhum? Mid walba hayr ku horaba hayr baa la socday. Waxay yidhahdeen can ilacmash can alxakami can Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla. Intaas waa isla socdaan, soo maaratid? Muxuu yidhi marka hore Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla can Kacbin can Bilaalin buu ku yidhi, soo maaha? Waddadaba waddadiiba ka bedesho, wuxuu yidhi can Ilbaraa ibni Caazib, can Ilbaraa ibni Caazib can Bilaalin. U fiirsa markaas, Baraa ibni Caazib saxaabigaas yuu ku bedelay isaguna Kacb ibni Cujra. Afartaani meesha Kacb ibni Cujra bedelkoodii bedelkiisii waxay la yimaadeen Baraa ibnu Caazib. Kacab bedelkiisii Baraa ayay la yimaadeen, Kacabna ma aysan sheegin. Waaya, waa arki doonta, kitaabku noogu imaanaya waxaasoo dhan, wax ka mida noogu imanaya. Ayagiina waa lasii khilaafay. Xadiidka waxaa wariyay haddana Sufyaan Athawri iyo Shariik bn Cabdillahi Alqaadi iyo weliba Shucbana waa ku jiraa, Shucbat bn Xajaaj na waa ku jiraa. Maxay dhaheen iyaguna? Raggii hore waad soo garat, soo maaha? Acmash can alxakami can ibni Abi Leyla laysuma khilaafsana. Ee Kacab can Bilaal iyo can Ilbaraa can Bilaal rag yidhi intaas haysata awal. Haddana waxay yidhahdeen raggaani oo Sufyaan Thawri iyo Shariik bn Cabdilqaadi can ilacmash can Xakami can Cabdiraxmaan abi Leyla can Bilaal, can Bilaal. Meesha maxay ka saareen? Waxay meesha iyaguna ka saareen Kacab beddelkiisana ma keenin oo Baraa ah ma aysan keenin. Intaas ma la fahmay? Saddexdaas siyood ayaa loo kala wariyey. Marka laba siyood way isu labadaba waa la hirgelin karaa oo maxaad maarata xadiidka, laakiin dee maxaad maarata caqli maaha waxaan iyo raggaan waxaan waa wax oo u baahan xufaaddii. Marka maxay yidhaahdeen? Abu Cabdiraxmaan isaguse muxuu waafaqsan yahay saddexdaas arrimood? Dhinacee waafaqsan yahay? Oo Acmash can alxakam can ibni Abi Leyla can Kacb ibni Cujra can Bilaal, iyo maxaad maan ragga kale say u wariyeen can ilacmash can ibni Abi Leyla, maxaa la yidhahda, can ilbaraa ibni Caazib can Bilaal, iyo can ilacmash can ibni abi can ilacmash can alxakam can ibni Abi Leyla can Bilaal oo toos ah. Inta saddexdaas siyood oo aan soo sheegnay yuu waafaqsan yahay, isaga kuu keeni doona. Waxaad ka arki doontaa maxaan dhahnay? Cilada mid xadiidka oo cilada ku jirta oo dacfi ku jiro ayaa loo yani sida marjuuxadaha loo jeedaa oo wadanaynaa in sha Allah. Marka saddexda siyood oo Acmash can alxakam can ibni Abi Leyla can Kacbin can Bilaal iyo maxaa la yidhahda Acmash can Xakam can ibni Abi Leyla can Baraa ibni Caazib can Bilaal iyo Xakam, waxaa la yidhahda Acmash can alxakam can ibni Abi Leyla can Bilaalin. Saddexda iyaa rajaxsan. Marka horta markaas waxaa la sameeya saddexdaasi markii saas isu khilaafay, ragga iskhilaafay rag siqaada yihiin, maxaa la sameeyaa? Yaa iskhilaafay? Asxaab alacmash. Ma jira cid kale oo waxaa la leeyahay ka warisay Xakam ibnu Cutayba Cid ka warisay oo lagu kala saara raggan ma jirtaa? Nacam, waxaa soo baxay nin Mansuur ibnu Muctamir iyo Shucbat ibnu Xajaaj oo rag hiqaada ah. Maxay yidhahdeen? Acmashay la wariyeen xadiidka can Alxakam ayay yidhahdeen, can ibni Abi Leyla, can Alxakam can ibni Abi Leyla, can ibni Abi Leyla can Bilaal oo toos ah ayay yidhahdeen. Markaa meeshii waxaa ka baxay marka raajixi wuxuu noqday sida awr Sufyaan Thawri oo Xakam uga wariyey ayaa raajix noqotay. Idan marka waxa weeyaan alraajix can alacmash can Alxakam can ibni Abi Leyla can Bilaal, saasa warka kusoo dhammaaday. Marka matnigu laa shaka fi sixati almatni, matnigu waa sax, laakiin maxaad maaratay waxaa weeyaan ayadana cillo kalaa kusii jirta oo waxaa la isku khilaafay Ibn Abi Leyla Bilaal ibnu Rabaax wax ma ka maqlin mase wax ka maqlin. Bacd alxufaad wuxuu lam yasmac minhu shay, fayakunu xadiida munqadican, xadiiska munqadic oo noqonaya. Laakiin xadiiska duruq oo yajbru bacduha bacdan, Muslim, Imaam Muslim wuxuu soo saaray sidii hore ayuu ku soo saaray, sidii hore oo uga warinayeen afartii hore oo ku warinayeen oo Abu Mucaawiya iyo ay ka mid ahaayeen iyo Cabdillahi bn Numayr iyo rag kaloo sheegnay. Saas muxuu u qaatay? Yani wuxuu leeyahay marka oo inuu Ibnu Abi Leyla oo ka wariyey Kacb ibnu Cujra, Kacbna Bilaal oo ka wariyey, sidaas ayuu Imaam Muslim uu soo saaray. Marka adigu calaa kulli xaal dariiqa ugu rajaxsan, laakiin waxaa dhici karta inuu Ibn Abi Leyla maratan arsala alxadiid wa maratan wasalahu. Markuu wasliyey waa markuu Kacab uu maray, markuu irsaaliyana waa markii uu ka wariyey ninka la yidhaahdo Bilaal ibn Rabaax, Bilaal ibn Rabaax, nacam, Bilaal ibn Rabaax ka wariyey. Marka adoo intaas haysta waaya, marka waa kuwan duruqda kale. Maxaan dhahnay? Dariiqa ugu dambeeya ay agtooda ay agtiisa raajix ka ah marka xadiiska cilla gasho. Wabili qaalo akhbarana Xuseyn ibn Cabdiraxmaan Aljarjaraa'i can Dalq bni Khanaam. Dalq ibni Khanaam ayaa la yidhahdaa, waa ragga Bukhaari, shuyuukhda Bukhaari welibana uu ka mid yahay. Waayahay, muxuu yidhi? Qaala xadathana Zaa'idatu, waa Zaa'idatu bn Qudaama, waa hiqatun habt, iyo Xafs ibnu Khiyaas. Labadu maxay dhaheen? Can Alacmash can Alxakami can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Ilbaraa ibni Caazib. Kaliya Kacab ay ku bedeleen raggaasi Bara. Tan xataa waa la maarayn karaa, waxaa dhici karta lacalahu rawaa canhuma jamiican, oo marna inuu Kacab ka wariyey marna uu ka wariyey, taas xataa waa la dhihi karaa. Laakiin habkaas waa habka fuqahada, laakiin habka naqdiga iyo baalkii tarjiixa oo muxadisiintu ay yaqaanaan tacliilka ma aha. Muxuu yidhi? Can Ilbaraa ibni Caazib can Bilaal. Haddii saas u noqdo xadiidkuna oo saas ku dhammaadana sax ayuu noqon lahaa, lianna meeshan maxaa xoojinaya? Zaa'id ibn Qudaama waa min awthaq athiqaat, waa ahbat maxaad maaratay maxaad dadka musbitiinta ah oo dadka oo ahbaadda ah dadka ugu ahbatsan oo kamid yahay. Taasaa iyadoo dhinacan kale rajixi karta. Can Ilbaraa ibni Caazib can Bilaalin buu yidhi isagu, oo yani Kacab uu ku bedelay Baraa bis. Can Bilaalin radi allahu canhu qaala ra'aytu nabiya sala allahu alay ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yamsax cala alkhufayn ayuu yidhi. Maana usan sheegin markaas madaxii. Wabili qaala akhbarana Hanaad bin Sari can Wakiicin can Shucbata, waa kan Shucbata bin Xajaaj. Sababtii lagu rajaxay riwaayadii Sufyaan Thawri aan sheegnay waa tan Acmash oo xadiidka la wariyey. Muxuu yidhi markaas? Can Xakam can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Bilaalin radi allahu canhu qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yamsaxu cala alkhimaari. Khimaarka wuxuu ujeedaa madaxa, waa duubka qofka u xiran khimaarka iyo walkhufayni labadaba waa uu masaxay. Raajixii marka muxuu noqday? In Ibn Abi Leyla oo xadiidkan ka wariyey Bilaal oo ka wariyey. Ka tag markaas. Baabulmasxi cala alcimaamati maca annaasiya. Baabulmasxi, masx ayuu baab yahay, cala alcimaamati, cimaamad dusheeda la masaxo, maca annaasiyati, fooda la jirkeedii, ayadoo foodana la masaxayo yo haddana cimaamadda waxaa lagu dhammaystiraya masxi. Wabili qaala akhbarna Camr bn Cali Abu Xafs anhu qaala xadathana Yaxya bn Saciid huwa alqaطaan anhu qaala xadathana Sulaymaan Ataymi, Sulaymaan ibn Darkhan Ataymi, anhu qaala xadathana Bakr bn Cabdillahi Almuzaniy, waa raggii ajilada ah basriyiinta wey, can Alxasani can ibni Almugiirati bni Shucba. Wasmu libni haada waxaa la yidhaha Xamza. Waa arki doona qaar dhi doono yani maxaad maarata magac kale Curwa dhahaya ayaa arki doonaa. Curwana waa jira, laakiin riwaayadan oo Bakr bn Cabdillahi Almuzani can Alxasani Can ibn, maxaa la yidhahdaa, can ibni almugiira, can ibni almugiira, hada alibnu Xamza weeyaan magaciisu. Marka waa saas weeyaan. Can ibni almugiira ibni Shucbata can almugiira radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam tawada'a, waa weysiistay, famasaxa naasiyatahu, foodiisoo masaxay, iyo wa cimaamatu, cimaamadiisii, cimamadii madax ugu xidhnayd, wa cala alkhufayni, labada khufna waa masaxa markuu weysiisanaya. Qaala Bakrun bisanadi saabiq, mucallaq maaha ee waa mawsuul. Waqad samictu, waan maqlay, hu ayada xadiida min ibni almugiira ibni Shucba. Macni muxuu leeyahay? Marna waxaan ka maqlay xadiidkan can alxasani can ibni almugiira, marna ibn almugiira naftiisa ka maqlay xadiidka. Marka fahabatuhu min alxasan. Marka labada siyoodba, labada wejba waa jiraan wey. Toosna waan uma maqlay, biwaasitatan waan uma maqlay, waa sax, taas wax ishkaala ma leh. Wabili qaala akhbarana Camr bnu Cali Abu Xafs waxumayd bnu Mascada can Yaziid wahuwa bnu Zurayc qaala xadaثana Xumaydun anhu qaala xadaثana Bakr bn Cabdillahi almuzani can Xamzata bni Mugiirata bn Shucba can abiihi radi allahu canhu anhu qaala takhalafa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa gadaal maray, fatakhallaftu macahu, anna waan la haro, waan la gadaal maray. Safar ayaa lagu jira, qaswa Tabuk yaa loo socdaa, saxaabtii iyo nabigu waa soo socdaan sala allahu alayh wasalam waradiya canhu. Marka waa nabiga ayaa haray, aniguna waan la haray, meel dhexe la marayo. Falamaa qadaa xaajatahu, xaajadiisi markuu nabigu soo gutay sala allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: amacaka maa, biyo miyaa la jirka, wax biyo haysta miyaa jira? Faataytuhu bimiidhara, aaladda lagu dahaaro qaato biyuhu ku jiraan ayaa nabiga u geeyey. Faghasala yadii, labadiisa gacmood buu dhaqay, waghasala wajha, wejigiisa wuu dhaqay. Uma dahaba, maxaa harday wejiga haddii la dhaqo wejigii iyo labada gacmood, yani kafeynkaa loo jeedaa, wuu dhaqay, haddana wejigii buu dhaqay, maxaa haray? Labadii gacmood. Uma dahaba, waa tegay, yaxsiru, xaalo u faydayo, can diraaciyi, labadiisa sidaan inuu wuxuu damcay koorkii ugu jiray ama jubbadii ugu jirtay inuu sidaan ta yidhaahdo gacanta ay soo baxay si uu gacanta u dhaqo, gacmaha u dhaqo. Marka uma dahaba, waa tegay, yaxsiru bimacnaa wuu doonay an yaxsira, bimacnaa inuu faydo, can diraaciyihi, fadaaqa kumu ljubba, jubbada kumkeedii, kumuljubba halkaana la yidhahdaa, halkaana ku celiyanto maba soconaysaba jubbadii. Fadaaqa waxaa celiyo kumu ljubba, fa alqaahu, waa tuuray, calaa mankabeyhi, isaga dhammaan ta siibay yuu garbihiis ayuu saaray, gacmihiina hoos ayuu ka soo bixiyey isagoo gacmaha u dhaqo sala allahu calayhi wasalam. Faghasala diraacihi, laba diraac ayuu dhaqay sala allahu calayhi wasalama, wa masaxa binaasiyatihi, foodiisana wuu masaxay, wa cala alcimaamati, cimaamadiina waa masaxay, wa calaa khufayhi, labadiis khufna waa uu masaxay. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Baabun kayfa almasx cala alcimaama, cimaamada marka la masaxayo sidee ayaa loo masaxayaa? Marka cimaamada la masaxayo sidee ayaa loo masaxayaa? Wabili qaala akhbarana Yacquub bn Ibraahim wadawraqi anhu qaala xadathana Hushaym huwa bn Bashiir anhu qaala akhbarana Yunus bn Cubayd can ibni Siriin anhu qaala akhbaranii Camr bnu Wahbin athaqafiy, Camr bnu Wahbin athaqafiy wahuwa hiqatun, anhu qaala samictu lmugiirata bna Shucba, toosuu Mugiirata Shucba uga wariyay xadiidka. Qaala wuxuu yidhi: khaslataani, laba khaslo, laba arrimood, laa as'alu, ma su'aalayo, canhumaa, labadaas, axaddan, qof ma su'aalayo, bacdamaa shahidtu, kii aan xaadiray gadaalkiisa, min rasuuli aan ka xaadiray sala allahu calayhi wasalam. Laba arrimood cidna inaan weydiiyo anigu uma baahniyo, cidna ma weydiinayo, lianna aniga goobjoog ka ahaa. Laba arrimood anigu aan goobjoog ka ahaa cidna inaan weydiiyo uma baahni buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, macahu, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam jirkiisaanu ahayn, fii safarin, fabaraza, nabigaa kor tegay, lixaajatihi, nabiga ayaa baxay soo xaajo u soo guto. Uma jaaa, waa yimid, fatawada'a, waa weysiistay, wa masaxa binaasiyati, foodiisa ayuu masaxay, wa jaanibay cimaamatihi, cimaamadiisa labadeeda dhinacna duubkii u xiran. Markuu foodan masaxay, cimaamada labadeeda dhinac ayuu iyagan labada dhinac ayuu saa u masaxay. Wa masaxa calaa khufayhi, labada qofna markii labada lugood meeshii laga dhaqi lahaa waa uu masaxay khufeynkiina. Qaala wuxuu yidhi: taasi waa kow, cidna taa ma weydiinayo buu yidhi, cidna, lianna indhahaygaanba ku arkay nabiga sala allahu calayhi wasalam, xalkeedaba anaaba hayaba. Midda kalena waxay tahay wa salaatu alimaami, imaamka salaadiisii, imaam almuslimiin, yani imaam almuslimiin salaadiisa tukashadiisa, khalfa arajuli, nin gadaalka uu ku tukado, rajulkoo min raciyatihi, raciyadiis ka mid ah. Yacni imaam almuslimiin Inuu nin min raciyatihi gadaalkiisa uu ku tukan karo, ay ku ansaxay salaadu inuu qof hormariyo, isaguna uu raciyada qof ka mid inuu imaam noqdo, imaamkuna uu ma'muum noqdo. Marka wuxuu yidhi wathaani, midka labaadna, arrinka labaadoo cidna aanan weydiinayn, salaatulimaam weeyaan khalfa arajuli min raciyatihi. Fashahidtu, waan xaadiray, min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam annahu kaana inuu ahaa fii safarin, waxaan goobjoog ka ahaa nabiga sala allahu alayh wasalam oo safar ku jira. Wasla safarka saftii, safar kale ma aha, halka safar midka oo cimaamada uu ku masaxay waa isku mid. Faxadarat isalaa, salaaddii ba soo xaadirto, faxtabasa calayhim, nabiga ka xabismay. Waa markii hareeru intuu nabigu soo dahaaro qaadanayay iyo intaas wey. Faxtabasa calayhim, uu ku xabismay annabiyu sala allahu alayhi wasalam. Saxaabtii kaloo socotay ayuu nabigu waxoogaa ka yani dib uga dhacay yaa loo jeedaa. Fa aqaamuu salaa, salaaddii ba aqimeen. Waqadamuu bna Cawf, Cabdiraxmaan ibna Cawfna way hormariyeen. Fasallaa bihim, waa uu tukiyey. Cabdiraxmaan ibn Cawf waa hormariyeen, salaaddii dad ka bixiyey. Fajaءa rasuululah yimid sala allahu alayhi wasalam, fasallaa khalfa bni Cawf. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam Cabdiraxmaan ibn Cawf gadaalkiisa ku tukaday. Maa baqiya, wixii haray, min asalaa, laba ragcay ahayd salaad subaxay ahayd, hal ragco ayaa dhaaftay, halkii ragco u haray ayuu la tukaday. Fajaءa rasuululah yimid sala allahu alayhi wasalam, fasallaa khalfa bni Cawf maa baqiya, wixii haray, min asalaad ka haray. Falamaa sallama bnu Cawfin, ibnu Cawf markii salaaddii uu ka baxay, qaama nabiyu sala allahu alayhi wasalam faqadaa, wuu soo, bimacnaa wuu gutay weeyaan, wuu soo qadaa. Meesha hadda ma taale, wax waqtigeedu tegey ma jire, bimacnaa lianna aladaaa waalqadaa waa maxayd maarata waa isku mid. Marka wuxuu yidhi qaama nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga istaagay, faqadaa, wuu gutay, maa sabaqa, wixii lagala hormaray, bihi isaga wixii lagala hormaray ayuu. Maxay ahayd wixii lagala hormaray? Hal ragco. Xadiidkanna waa saxiix. Xadiidkan naftiisa waxaa la isku khilaafay cala bni Siriin. Ibnu Siiriin hadda xadiidka wariyey waata Yunus ibni Cubayd oo ka wariyey Ibnu Siiriin. Rag waxay yidhaahdeen canab sida hadda aan soo aragnay oo Hushaym oo u wariyey, oo maxaad maaragtay Hushaym inkastoo nin mudallisa u yahay, haddana fasaraxa bitaxdiid bilikhbaar, waa kay akhbaranaa Yunus, halkaas tuhmadii tadliiskiisa ku dhammaatay. Imaam xaafidana wuu ahaa, khalaas cilladii yareed meeshaas ku dhammaatay, xadiidka sax ayuu noqday. Ragaa waxay u wariyeen oo khilaafay ninka la yidhaahdo Hushaym, oo waxay yidhahdeen faadkhaluu bayna bni Siriin iyo wa bayna Camrin Wahbin rajulan, nin ayay soo dhex geliyeen. Ninkaan hadda nin ma soo dhexgelin, mogtahay. Welibana waxaa jirta Yunus, riwaayada Yunus ibni Cubayd can ibni Siriin isagoo caddaynaya yani bitasriixi samaac, samaac caddayntiisii oo maxaa la yidhahdaa min Camr bni Wahbin oo ka maqlay. Laakiin dhinacii kalena isagoo maxaad maaratay caddaynaya, markaas kale waxba dhibaato ma laha. Saa darteed Imaam Abu Cabdiraxmaan ma uusan sheegin cillo wax ah, bimacnaa isaga saasa agtiisa ka rajaxan wey, sidaas ayaa agtiisa ka rajaxan. Marka waxaa laga yaabaa labaduba inay sax yihiin, labada riwaayaba, waasitatan wa biduuni waasita, marna inaa udhexeeyo marna uma dhexeeyo, labaduba inay sax yihiinna waa dhici karta. Ragna waxay rajaxaan midda waasitada ku jirto ay rajaxayaan. Xadiidku marka waa saxiix. Baabu iijaabi qasli rijlayn, labada lugood dhaqitaankoodii waajibinteedu waa waajib, yacni labada lugood in la dhaqo waa waajib. Baabu iijaabi qasli rijlayn, labada lugood dhaqidooda waajibinteedu u baabi. Wabili qaala akhbarna Qutayba annahu qaala xadana Yaziid bn Zurayc can Shucba bn Xajaaj xaa. Wabili qaala akhbarana Mu'amal ibn Hishaam, Mu'amal ibn Hishaam Alyashkuriy Abu Hishaam Albasri, annahu qaala xadathana Ismaaciil wa kaana sihrahu, wuxuuna ahaa sodogiisa ahaa, xididkiisa ahaa, can Shucbata can Maxamed bn Ziyaad, can Maxamed bn Ziyaad. Maxamed bn Ziyaad haddaad aragtid waxaa la eegaa cidda uu ka wariyo. Hadduu Abu Hurayra ka wariyo waa Maxamed Ziyaad Aljumaxi mawlaahum, waa ninkaa wey. Marka waxaa jira Maxamed Ziyaad, Maxamed Ziyaad Alalhani, waa hadduu ka wariyo Shaamiyiinta iyo uu aado sida Abu Umaama iyo meelahaas oo kale. Marka calaa kulli xaal can Abi Hurayrata radi allahu canhu, marka hadda waxa weeyaan Maxamed Ziyaad Aljumaxigii wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu anuu qaal qaala Abulqaasim sala allahu alayhi wasalam: weylun lilcaqibi min annaar. Weylun halaagayaa, lilcaqibi ciribta u sugnaatay, min annaari xagga naarta ciribta halaag uga sugnatay, bimacnaa lisaaxibi alcaqibi, ciribta qofka u saaxiibka ah. Maaha ciribta keliya in la cadaabayo maahee, ciribta qofka iskale, ciribtii aan la dhaqin marka weyse ay tahay, weyse dhaqideed aan la hubin oo.
Cagta aan si fiican loo dhaqin ciribtii, qofkaas halaag ayaa xagga naarta uga sugnaaday. Waa hadal weyn, si looga cararo ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam oo naarta maxaad maarata u sheegay. Marka maxaa la rabaa? Cagtii dadka qaar cagahooda waxaa jira, ama in badan oo ka midaba cagahooda inay jeexjeexan yihiin, oo khaasatan ciribta ay ka jeexjeexan tahay. Meelahaas oo shuquuqda jeexjeexa ah in biyaha la geliyo ayaa la rabaa. Biyaha qofku inta soo qaato, meeshii gacanta kal biyo ku soo qaato, meesha uu sidaas ku yidhaahdo si ay biyihii ay u galaan oo shuquuqdii meel ilaa waa daahir jismiga, meesha daahirka ay ka mid noqotay, meeshii in la dhaqa waajib bay noqotay. Marka haddii korka laga marmariyo kaliya ma ansaxayso. Marka taasina waa sidaas. Wabili qaala akhbarani Maxamed bn Qaylan Abu Axmed Almarwaziy annahu qaala xadathana Wakiic ibnu Jarax annahu qaala xadathana Sufyaan xa. Wabili qaala akhbarana Camr bn Cali Abu Xafs annahu qaala xadathana Cabdiraxmaan huwa ibnu Mahdi annahu qaala xadathana Sufyaan. Wasla Sufyaankii waa Sufyaan, marna waxaa weeye Cabdiraxmaan ibni Mahdi, marna Wakiic ibnu Jarax. Wallafdu lahu, lafdigii iska leh Cabdiraxmaan ibn Mahdi baa iska leh. Can man yuu ka wariyey Sufyaana? Can Mansuur ibn Muctamir weye, can Hilaal bni Yasaaf, can Abi Yaxya. Wa Abu Yaxya hada ismuhu Misdac ay leedahay, Misdac Alacraj. Abu Yaxya Alacrajna waa la iska yihahdaa, Alacraj waa la yidhaha, Almucarqabna waa la yidhaha. Curquubka yani meesha oo seedaha oo cagta seedaheeda seedan ka koraysa, taasaa laga jaray. Sababta waxee looga jaray baa la yidhi, waxaa la yidhaha mawlaa Cabdillahi bni Camr ibni Caas ayuu ahaa. Marka inamaa qiila lahu Mucarqab, waxaa loo yidhi ninkii ahaa Bishr Marwan, Bishr Marwan ibn Xakam, akhuu Cabdimalik ibn Marwan oo khaliifat lmuslimiin ahaa, walaalkii oo dhib badnaa ayaa wuxuu yidhi ninkan usoo bandhigay inuu caayo Cali radi allahu canhu. Cali oo ninkaan oo jeclaa, markaasuu mucarqabka markaasuu yidhi caay, waa diiday, wallan caayeen buu yidhi. Bas faylahu ka jar. Marka isaguna saasaa mucarqab aa loo yidhi. Markaas curquubkiisuu ka jaray, mucarqabaa la yidhi. Marka waa kii la fayla jaray. Marka Abu Yaxyahaasi wuxuu can Abi Yaxya can Cabdillaahi bni Camrin mawlihiisu ka wariyey radi allahu canhuma qaala ra'aa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam qowman, qowm ayuu arkay, yatawada'uuna, iyagoo weysaysanaya. Fara'aa acqaabahum, cirbahooda wuxuu arkay taluuxu, iyadoo bidhaamaysa. Waxa bidhaamayo meel cad, yani biyuhu meesha taabtaan waa aragtay iyo meesha isa taab isub eka, meel aanay biyo taaban oo iska iftiimaysa oo dhalaalaysa ayuu nabigu cirbahoodii ku arkay. Faqaala, kor ayuu nabigu dhawaaqay, wuxuu yidhi: waylun lilcaqaabi min annaar, asbiqu lwuduu. Weylun lilcaqaabi, ciribta waxa cirbaha kuwa iskale waxaa u sugnaaday halaag, min annaari, xagga naarta uga sugnaaday, ee asbiqu lwuduu, weysada dhammaystira, weysada dhammaystira, isbaaqu lwuduu sameeya. Baabun biayi rijlayna yabda'u bilghasl. Labada lugood markuu dhaqayo lugtee ayuu ku bilaabaya? Ma midigta ama se bidixda ku bilaabaya? Wabili qaala akhbarna Maxamed bn Cabdillah alsancaani Basri anhu qaala xadana Khalid bn Xaaris Alhujaymi anhu qaala xadana Shucbata anhu qaala akhbaranii Alashcath, Ashcath ibn Abi Shacthaa ayaa leena ninkan. Ashcath waa magaciisa Abu Shacthaa, wasmu abiihina Sulaym. Abu Shacthahaas magaciisa waa maxay? Waa Sulaym ibn Aswad ibn Xandalata Almuxaaribiy Alkufi. Dabaqadan waxaa ku jira nin kaloo yidhi Abulashcath, waa soo maray, Jaabir bni Zayd Alasdi saaxibu Ibni Cabaas. Labadoos waa taabiciin labaduba. Marka muxuu yidhi kan waxaa marka lagu yaqaana wiilkiisa qaaliban ka wariya, haddana beledka waa kala duwan yihiin. Kuwaas kaas wuxuu ahaa Basri buu ahaa Asdigu oo Jaabir bnu Zayd. Ninkan oo la yidhaha Sulaym ibn Aswad isaguna waa Kuufi, muxaaribiyun kuufiyun wey. Yuu ka wariyay xadiidka can Masruuq can Caaishata radi allahu canha wadakarat, dakarad ay sheegtay xadiidkaas ay sheegtay, waxay sheegtay Caaisha marka radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yuxibu tiyaama, midigeysiga nabigu inuu jeclaa, yani shay walba midigta inuu ka bilaabo, yani min kulli shayin, yani huwa min baabi takriim, wax walba wanaagsan oo la maamuuso midigtuu ka bilaabaya sala allahu alayh wasalam. Ma stadaaca, intuu awoodo, fii duhuuri dahaaro qaadadkiisa, labada gacmood gacanta midigta hor dhaqaya, labada lugood midda midigta ayuu hor dhaqaya, wanacal iyo kabtiisa, kab marka nabigu uu gashanayo sala allahu alayh wasalam midigtuu ku bilaabaya. Dee saasuu nabigu yeelay, maxay tahay? Yeel wey adigana. Watarajuli iyo shanlaysigiisa, markuu shanlaysanayo oo madaxa iyo uu shanlaysanayana Midigta ku shanlaysay, dhinaca midigta ayuuna ka bilaabaya shanlada, dhinaca midigta madax markuu shanlaysana dhinaca midigta ayuu ka bilaabayay, wuxuuna ku shanlaysay midigta. Waaye qaala Shucbatu wuxuu yidhi: uma samictu Ashcas. Xadiidka marka hore xagge uga maqlay? Ashcas ibn Abi Shacthaa Basra ayuu uga maqlay. Markaas wuxuu yidhi bas Shucba muxuu samayn jiray? Qofka markuu hal xadiid ka maqlo, hal mar markuu xadiid ka maqlo, xadiidka hal mar qofka uu ka maqlay maba sheegayaba, dadna u sheegi mayo. Muxuu samaynaa? Hadhow oo hadda ninka u tegaya, xadiidkaas iga war. Markaasuu sidii hadda ugu sheego, haddana mar kale ku laabo, ugu yaraan saddex jeer waa inuu ku laabtaa. Marmar qaar uu ka shakisan yahay 10 jeer ayuu ku laabanaya. Hadday calaa namadin waaxid xadiidka u sheego, waxaa meesha uga soo maxaad maaratay annahu xafida alxadiida, inuu xadiidka xifdiyey oo sax uu u sheegay ayuu ka ogaanaya. Hadduu qalqaldana waa u tuuraya wixiisa dhan ba, nabadgelyo leey, wixiisa dhan ba u tuuraya. Hadda u fiirsa, ninkan wuxuu sameeyey Ashcaf ayaan haddana la kulmay. Uma samictu Ashcafa biwasit aw Basri aheed, Waasit magaalada la yihahdo, magaalada Waasit Ciraaqi ku taallaa. Waxaa dhisay bel Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa dhisay. Yaquulu asagoo dhahaya: kaana yuxibu tayaamuna, midigeysiga ayuu jeclaa. Fadakara wuxuu sheegnaya sha'nahu kullahu, yani kaana yuxibu tayaamuna ma stadaaca fii duhuurihi wa tanaculihi wa tarajulihi wa sha'nihi wa fii saa'iri sha'nihi, sha'nihi kullihi, sha'nigiisa dhan, umuurtiisa oo dhan, yani min kulli ma huwa min baabi takriim oo dhan midigta ku bilaabay. Uma samictu haddana bilkuufa, waa ka daba teg haddana Kuufa, haddana uga daba tegay ninka Ashcaf yaa ka daba tegaya Shucba. Markaasaa yaquul asagoo dhahayaan maqla haddana Kuufa ku dhahaya: yuxibu tayaamuna ma stadaaca, midigta ayuu ku dadaalay inta awoodo. Marka waa sax, waa u sugnaaday xadiidkii. Marka waa xadiis saxiixinka wey. Riwaayaadka oo hadda yaa ka wariyey Shucbat ibn Xajaaj? Hadda Shucba xadiidka waxaa ka wariyey Khaalid ibnu Xaaris Alhujaymi. Riwaayada Abu Daawuud isagana wuxuu ka wariyaa Muslim Ibraahim Alfarahidi can Shucbata. Riwaayadiisa waxaa ku jirta yani wa fii siwaaki, cadaysashadiisa, markuu cadaysanayo, cadaysanaysa midigta lagu qabsanaya, midigta ayaa maxay lagu qabanaya, ku cadaysanaysa midigtaada. Dad waxaa jira oo maxaad maaragtay bidixda iyo maya, waxaa midigta iyadan lagu qabsanaya. Marka waa sidaas. Xadiidka saxaadisa la isugu dimi waa xadiidka saxiixinka. Baabu qasli rijlayn bilyadayn, labada lugood oo la dhaqo, labada gacmood lagu dhaqo ayuu u baab yahay. Bimacnaa markaad dhaqaysid, hadday kuu sahlan tahay labadaba inaad bidixda ku dhaqdo, ayadaa kugu filan. Haddaysa kuu sahlanayna, midba gacanteeda ku dhaq. Qof waxaa jira aan bidixda markuu dhaqayo kale, markuu midigta dhaqayo kale, bidixda aan ku dhaqi karin ayaa jira, oo ama si uun ah wax waxay u diida u diidaan. Wabili qaala akhbarana Maxamed Shaar anuu qaala xadana Maxamed waa Gundar anuu qaala xadathana Shucbatu anuu qaala akhbaranii Abu Jacfar Almadaniy waa Cumayr bnu Yaziid Alansaari, waa ninka la yihahdo Abu Jacfar Alkhadmi baa la yihahdaa, waa ragga hiqaadka ah. Anuu qaala samictu bna Cuthmaana bna Xunayf, Cuthmaan ibn Xunayf saxaabigii ah wiilkiisii ayaa, yani wuxuu la jeedaa Cumaara, wa Cumaaratu hada majhuul lxaali weeyaan. Qaala xadathanii Alqaysiyu, Qaysi baa ii sheegay yidhi. Imaam Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay alqaysiyu hada saxaabiyun, marka dhibi mayso waxba, yani maadaama uu saxaabi yahay. Waxa uu yidhi yuqaalu lahu, waxaa lagu maga dada waxay dhahaan lagu ay dhahaan Cabdiraxmaan ibn Abi Quraad ay dhahaan raggaa saas yidhaha. Qaysigan calaa kulli waa nin, isagu waa nin hiqa ah, yani waaba saxaabi baan dhihi lahaa, hiqa waa ka sarreeyaa. Annahu kaana maca annabiy, Qaysiga wuxuu sheegay radiallahu canhu annahu kaana maca annabiy sala allahu alayhi wasalam fii safarin fautiya bimaa'in, biyo ayaa nabiga loo keenay. Faqaala wuxuu yidhi, idlaaqu lqowli cala alficli tiheed weeyaan tanna, bimacnaa facala wuxuu falay calaa yadayhi min alinaa, bimacnaa waa ku soo dhexiyey. Faqasalahumaa, labada gacmood ayuu dhaqay marata, weelkii ayuu gacantii ku soo qaaday, markaasuu ku dul shubay gacantii kale, labadii gacmood isku dhaqay. Waqasala wajhuna waa dhaqay, wadiraacayhi labada tagoodna waa dhaqay maratan mara, waqasala rijlayhina wuu dhaqay biyamiinihi kiltaahumaa, labada lugood muxuu ku dhaqay? Midigtiisu ku dhaqay. Waqasala rijlayhi, labadiisa lugood ayuu dhaqay, muxuu gacantay ku dhaqay? Biyamiinihi buu ku dhaqay, biyamiinihi ayuu ku dhaqay labadii, kiltaahumaa labadiiba, yani labadii oo kiltayhima, yani saasaa fiican, kiltayhima labadii buu dhaqay, wuxuu ku dhaqay. Marka xadiidkan dacfun yasiirun baa ku sugan min jihati Cumaarata min Cuthmaan ibni Xunayf. Marka waa saas wey.
Wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar isagoo ka hadlaya ninkan waa macruufu nasabi, waa sax, ilaa Cuthmaan Xunayf min ahli Beder buu ka mid ahaaba, laakiin lam ara fiihi tawhiiqan buu yidhi. Xaafid Dahabina wuxuu yidhi majhuulun weeyaan yidhi isaguna, yani majhuulun maxay tahay? Majhuululxaal weyaan. Baab lamri isfarid u baab yahay bitakhliili asaabic, faraha oo laisdhexgeliyo. Takhliil asaabic waxa weeyaan faraha lugaha iyo faraha gacmaha ayaa la dhexgelinaya, sidaan inuu yidhaahdo oo biyo meeshii tiiqoya si loo hubiyo inay biyihii gaareen meeshii la dhaqayay, inay biyihii gaareen si loo hubiyo. Baab lamr isfarid ayuu baab bitakhliil asaabic. Wabihi qaala akhbarana Isxaaq ibn Ibrahim annahu qaala akhbarana Yaxya bn Sulaym huwa Taa'ifi can Ismaaciil bn Kathiir wa kaana yukna, Ismaaciilka waxaa loogu kunyayn jiray Abaa Haashim, waa ragga waaweyn hiqaadka waa isagu. Yaxya bn Sulaym waxoogaa lagu jiraa un, isagoo lagu jiraa oo waxa weye xadiidkiisa waa lagu jiraa oo xagga min qibali xifdi, xagga xifdigiisa. Xaa wabili qaala akhbarana Maxamed bn Raafic Annisaburi annahu qaala xaddathana Yaxya bn Aadam annahu qaala xaddathana Sufyaan. Hadda Athawri baa la wariyey Yaxya bn Sulaym, waxba kaama dhibin maanta, waa la wariyey. Taabacahu Sufyaan Athawri bas can Abi Haashim kii naftiisii Ismaaciil bn Kathiirkii can Caasim ibn Laqiid ibn Sabira can abihi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam idaa tawada'ta buu yidhi markaad weysaysanaysid fa asbiqu lwuduu, weysada dhammaystir, weysada dhammaystir, saddex saddex jeer dhaq, xubinta ka soo kala laabanin, dhammaystir. Wakhallil bayna alasaabic, faraha dhexdoodana yacni takhliil ku samee, biyaha geli, takhliil samee oo faraha, faruhu waa kuwe? Kuwa lugaha, asaabici rijlayn wa asaabic lyadayn intaba ku wada jiraan. Xadiidkuna saxiixun wey. Baabu cadadi qasli rijlayn, labada lugood intee jeer la dhaqaya, intee jeer iyo labada lugood la dhaqaya. Wabili qaala akhbarana Maxamed bn Aadam, Maxamed bn Aadam bn Sulaymaan Aljuhaniy Almisisi, waa Abu Daawuudka Nasaa'iga ayuu soo galaa. Can ibni Abi Zaa'idata, can ibni abi, waa Yaxya bni Zakariya bn Abi Zaa'ida, Yaxya bn Zakariya bn Abi Zaa'ida Abu Saciidin Alkufi, waa hiqat mutqinun wey. Annahu qaala xadaanii abi, waa Zakariya bn Abi Zaa'ida. Wa Zakariya waxa isaga waxoogaa yar oo tadliis ah ayaa ku jira, xadiis uusan ka maqlin qofkan, nin lagu u yaqaano inuu xadiis badan ka wariyey, intay doonta hallee kartay xadiis ka wariyey ayuu wuxuu uga warinaya can iyo qaala ayuu uga warinaya xadiis uusan ka maqlin. Ninka saas lagu ogaado yaa mudallis la yidhahdaa, waxbuu tadliisiyaa, waxbuu dededaa aan jirin. Can Abi Isxaaq huwa Sabiici can Abi Xayata Alwaadiciy, wa Abu Xayata bni Qays Alkufi, waa soo marray xadiidkiisa, annahu qaala ra'aytu Caliyan radia allahu canhu tawada'a, isagoo weysaystay baan arkay, faqasala, see u weysaystay, faqasala kafayhi halaaa watamadmada halaaa wastanshaqa halaaa wagasala wajhahu halaaa wadiracayhi halaaan halaaa wamasaxa bira'sihi. Cadad kuma usi sheegada riwaayadan. Wamasaxa bira'sihi, madaxiisu masaxay, wagasala rijlayhi halaaan halaaa, uma qaal hada wuduءu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Marka cadadu gasli rijlayni waa soo martay iyadana. Baabu xaddi lgasli, dhaqitaanka xaggee lugta marka la dhaqayo xaggee lagu simaya oo xad u ah oo intii ka yari aanay weysa ku ansaxaynin ayaa loo jeedaa. Wabili qaala akhbarana Axmed bn Camr bn Salx Abu Daahir walxaaris Miskiin qira'ata calayhi wa ana asmac wallafdu lah can ibni Wahb can Yunus can ibni Shihaab. Yunus waxaan Yunus ibn Yaziid, maadaama uu Ibn Shihaab ka wariyey, waa Yunus ibn Yaziid Alayli wey. Can ibni Shihaab ana Cadaa bna Yaziid Allaythi akhbarahu ana Xumraana mawlaa Cuthmaana akhbarahu ana Cuthmaana radia allahu canhu dacaa biwudu. Si uu raciyadiisa u baro weysada nabiga sala allahu alayhi wasalam ayuu wuxuu u yeertay, maxaa la yidhahdaa, weyse ii keenuu yidhi, biyo aan ku weysaysto. Fatawada'a, waa weysaystay, fagasala kafay buu dhaqay alaaa maraat, uma madmada wastanshaqa uma gasala. Hadda intii jeer ay tahay axaadiis kalan kasoo ogaanay saddex saddex jeer, xadiidka Cali hadda ugu dambeeyey. Uma gasala wajhahu alaaa maraat, uma gasala yadahu lyumna ila almirfaqi maca almirfaqi alaaa maraat, uma gasala yadahu lyusra mila dalika, sidaas oo kale alaaa maraat ah. Uma masaxa bira'si, madaxiisu masaxay. Uma gasala rijlahu lyumna, lugta midigta ayuu masaxay, ila alkacbayni maca alkacbayni alaaa maraat, uma gasala rijlahu lyusra mila dalika. Uma qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan radi allahu canhu ra'aytu rasuula allah sala allahu alayhi wasalam tawada'a naxwa wudu'i hada, uma qaal.
Cuthmaan wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man tawada'a, qofku weysata, naxwa wuduu'i haada, uma qaama, istaaga, farakaca ragcatayn, laba ragcadkooda, laa yuxadisu, xaal uusan sheekaynaynin, fiihima, labada ragca dhexdooda ugu sheekayn, nafsahu, qufira lahu ma taqadama min danbih. Baab lwudu, weyse qaad ayuu baab yahay, fi nacli, kabta, yani waa kabta lagu weyse qaadin. Maxaa loola jeedaa? Yani baabu jawaazi gasli rijli yani fi nacl, kabtii iyadoo cagta ku dhex jirto, yani kabta inta ka soo siibto bannaanka aad ku dhaqdid waajib ma aha. Ayadoo meesheeda ku jirta ayaad biyaha u geynaysaa, halkeedaad ku dhaqaysaa, waa ku bannaan tahayna. Si waxaana arrinkaas aad u suurtoobaya oo aysan maxaad maaratay labsi iyo shaki aysan lahayn marka cagtiisu qofka ay nadiifka tahay. Laakiin cagti haddaysan dhaqmaynin ilaa biikhraajiha min annacli ma suurtoobaysa markaas in lasoo bixiya noqonaysa, lianna cagta amase xubinta oo wasakda laga dhameeyo biyo saafi ay ka yimaadaan waajib wey. Marka saa darteed saasa loo yihi baab lwuduui fi nacli. Wabihi qaala akhbarana Maxamed cala Abu Kurayb annahu qaala xadathana Idriis Moxamed can Cubaydillaah wa Maalikin wabni Jurayjin, alaaatu miyay ka wariyeen? Cubaydullah, Cumar bn Xafs bn Caasim, Cumar bn Khadaab, Maalikuna imaam Malik, daar Malik ibnu Anas, Abu Cabdillaahi Malik ibnu Anas, imaam daar hijra, wabnu Jurayj, Ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz, isaguna dhowr kunyo ayuu leeyahayba. Can ilmaqburiy can Cubayd bni Jurayj can Maqburiy, waxa weeyaan Saciid Almaqburi, Saciid Almaqburiy. Laba maqburiya ku jirta kutubtan soo gasha oo weliba kutubta saxiixa, labada kitaaba saxiixa ka soo qaad. Maqburi kale waxaa jira oo kutubta maxaad maaratay Ibnu Maaja iyo Tirmidiga soo gasha oo uu sii dhalay Saciidkani oo Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Abi Saciid la yidhaahdo. Marka kaas waa daciif, iska dhaaf kaas. Saxiixaankana sooma galo, maxaa la yidhahdaa, Nasaa'igana sooma gelayo kaas, leanna Nasaa'igu waa xadiid, waa kitaabkiisa axaadiis daciifada ku jirta waa yartay, aaday u yartay marka loo eego dad kaloo axaadiisa wariya kasoo. Marka calaa kulli xaal, marka maxaan ogaanay? Marka waxaan dhahnay maqburigu maanta waxa weeyaan, maqburigu waxa weeyaan waa Saciid ibn Abi Saciid, Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi. Yuu ka sii wariyay can Cubayd ibni Jurayj, waa raggii hiqaadka isaguna taabiciinta ah. Qaala wuxuu yidhi Cubayd ibnu Jurayj: qultu libni Cumara, Ibni Cumar waxaan ku idhi buu yidhi, radia allahu canhuma: ra'aytuku, waan ku arkay, Ibni Cumarow, talbasu, adigoo labisanaya, haadihi nicaala, kabahan, asibtiyati, ee sibtiyada ah. Sibtiya waxaa la yidhahdaa waa kabaha dhogorta aan lahayn, dhogor kabaha aan dhogorta iyo lahayn iyo dufta iyo waxaas ayaad adoo labisanaya oo adoo labisanayaan ku arkaa. Wa tatawada, waadna weysataa, fiiha, welibana annicaal asibtiya aad ku weysataa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar radi allahu canhuma: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yalbasuhaa wayatawada'u fiiha, nabigoo labisan kuna weysanaya arkay buu. Xadiiska Bukhari Muslim xadiiskiisa adu afar arrimood uu ka hadlaayey oo ku saabsan dahaarada iyo xajka iyo maxaad maaratay sibqada oo la mariyo madaxa amase waxaan dhihi lahaa tinta amase maxaa cimaamada la mariyo, arrimahaas ayay ku saabsanaayeen. Marka hadda intii muhiimkaad bes ka soo qaata, ikhtisaaru lxadiid, xadiidka lasoo gaabsado, inta loo baahan keliya lasoo goosto. Baabu masx cala alkhufayn, labada qof oo la masaxo ayuu baab yahay. Hada baabu lmasxi cala alkhufayn. Wabili qaala akhbarana Qutayba annahu qaala xadathana Xafs, huwa bnu Ghiyaas, waa Xafs bnu Ghiyaas ibnu Dalq ibnu Mucaawiyata Annakhaciy Alkuufiy waayahay. Waa raggii qudaadii waaweyneed, min qudaati alcadli ayuu ka mid ahaa oo Kuufa qudaadeedii fuqahada fiqiga iyo xadiidka isku darsaday. Yuu ka wariyay can Ilacmash can Ibraahim wahuwa Naqaci can Hamaam. Hamaamkani waayo ma Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi ma aha raggaana dee kaasi wuxuu ku dabaqan yahay Acmash, xataa waa kasii hooseeya. Xafs ibnu Qiyaas u dhow yahay kaas. Ee kan waxaa la yidhahdaa Hamaam ibnu Xaaris, Hamaam ibnu Xaaris Alkuufi Alcaabid ayaa la yidhahdaa, oo kutubtan o dhan ayuu soo galaa. Waxaa lagu yaqaana isagu saxaabta ayuu wax ka wariyaa, saxaabta ayuu wax ka wariyaa, oo saxaabta oo Kuufa jooga ayuu wax ka wariyaa. Hamaam kala jira isaguna oo ka wariya, maxaa la yidhahdaa, Abu Hurayra ka wariya, Hamaam ibnu Munabbih ayaa la yidhahda, akhuu Wahb ibnu Munabbih.
Isaguna waa jiraa. Marka hamaamyadu magacyadu isaa kaga qaldamin. Beri waxaan arki jiray nin sheekha oo kitaab uu akrinaya oo Bukhaari ah, markaasuu marka yani wax oo kale fog, aad u kala fog oo qofkuba uusan suuraysan karin, qofka wax yar yani akhristay ayuu maxaad maarata uu sheegaya sheekhaasi. Wuxuu leeyahay Bukhaari markuu yidhaahdo akhbarana alxumaydiyu, markuu yidhahdo wuxuu leeyahay xumaydigan waxa Xumayd addawiil a la yidhahdaa ayuu leeyahay. Yani markaasuu sharxaya oo wakaasoo maxaad maarata nin saasuu ahaa. Marka yani waxaan ba islahaynba waxay noqonaysaa in maxaad maaratay Bukhaari oo ka wariyay noqonaysa, marka taabiciba ka wariyay. Calaa kulli xaal marka saasoo kale waa iska wada noqonaynaa haddii oo maxaad maaratay aan la fahmin oo lagu dadaalin, sheekhaas kaliya iyo maaha. Kaasoo marka wuxuu can Hamaam can Jariir bni Cabdillaah Albajali radia allahu canhu annahu tawada'a, waa weysaystay Hamaam, waxa Jariir baa weysaystay, wa masaxa, waa masaxay, calaa khufayn, labadiisa khufna waa u masaxay. Faqiila, waxaa lagu yidhi: atamsaxu, war waa sidee Jariirow, ma khufka khufeynkaad masaxaysaa, waa ku sidee? Faqaala, markaas wuxuu yidhi: qad ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yamsax, maxaanu masixi waaye? Rasuulka Ilahi baa arkay isagoo masaxaye, ma waan masaxaya? Markaasaa wa kaana asxaabu Cabdillaahi buu yidhi, Cabdillaahi ibni Mascuud wey, Cabdillahi wey, Cabdillahi ibni Mascuud ardaydiisu waxay ahaayeen yucjibuhum kuwa uu cajabgeliyo qowlu Jariirin, lianna qowlu Jariir oo ah nabiga sala allahu alayhi wasalam oo masaxaya ayaa arkay. Sababtu maxay tahay? Rag waxaa jiri jiray oo ka hor yimid oo dhahaya ma bannaano masxo, oo u badan qolooyin ahlubidac iyo u badan oo maxaad maaratay shiico iyo waxyaabahaas oo kale iyo maxaad maaratay iyo khawaarij iyo waxaas ay waxay dhihi jireen almasx alkhufayn ma bannaano. Oo sababtu maxay tahay? Waxay isku bannaaneen Ilaahay wuxuu sheegay faqsiluu wujuuhakum wamsaxuu biruusikum waarjulikum waarjul, dhaqa ayuu yihi lugihiina. Dhaqyada uu sheegay Ilaahay ma sheegin. Marka xadiista loo keeno la nabigaa saas yeeli jiray sala allahu alayhi wasalam, mayay leeyihiin arrinkaas qur-aankaa nasakhay, suurat almaa'ida ayaa soo degotay, wixii kaloo dhan waa u dhammaysay. Marka maxay ku farxayeen raggaani? Markaas waxay ku farxayeen lian markii la yidhi abacda nuzuuli almaa'idati am qablaha, markii la weydiiyey Jariir oo wuxuu yidhi: wahal aslamtu ila bacda nuzuuliha, maanaaba goormaan soo islaamay buu yidhi, markii maa'ida soo degood kabacdi aniga dhanba soo islaamay bu, xaggaan joogayba marka kabacdi aan soo islaamay bu aniga dhanba. Marka aad ugu farxi jiray arrintaas asxaabu Ibn Mascuud, ilaa iyagu waxay qabaan in masxu uu sax yahay, qolooyinka ka hor imaanayana maxayd maaragtay waxa weeyaan marka aayaddan marka ay u xujaysanayeen. Saa darteed marka aduu cala kulli xaal waa sidaas weeyaan. Marka wuxuu yidhi wa kaana asxaabu Cabdillaahi, asxaabta Cabdillahi ibn Mascuud waa rag fara badan oo Masruuqa ka mida, waxaa ka mid a Cabiid bn Camrin Assalmani, waxaa ka mida, allahu almustacaan, Aswad ibnu Yaziid Annaqaci, ya Abulaxwas, Cawf ibn Malik bn Nadlat Aljushami, Cabdillahi bn Sakhbarata ayaa ka mida. Rag lama tirin karo, midka kuway doonaada dhammaantood way ku faraxsanaayeen wey. Wa kaana asxaabu Cabdillahi waxay ahayeen yucjibu kuwa uu cajabgeliyo qowlu Jariirin, Jariir qowlkiisa ayaa cajabgelinayay, sababtoo ah wa kaana islaamu Jariirin qabla mowti nabiyi sala allahu alayh wasalam biyasiir. Nabiga sala allahu alayh wasalam marka uu dhiman rabay ayaa Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali uu soo islaamay. Wa kaana islaamu Jariir qabla mowti nabiyi sala allahu alayh wasalam biyasiir, dhimashadiisa ka hor wax yar ayuu soo islaamay. Wabihi qaala akhbarana Cabaas bn Cabdilcaadim Al-Canbariy anhu qaala xadana Cambar. Haddaad maqasho Banu Cambar waxay degaan waa reer Basra, isaguna waa Basri yani. Qaala xadana Cabdiraxmaan anhu qaala xadana Xarb bn Shadaad, waa reer Kuufa isagu, can Yaxya bn Abi Kathiir Asuxaymi can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan can Jacfar bn Camr bni Umayata Adamri can abiihi oo Umayata Adamri ah radia allahu canhu anahu ra'aa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam tawada'a wamasaxa cala alkhufayn, labada qofna waa uu masaxay. Wabihi qaala akhbarana Cabdiraxmaan ibn Ibrahim, Cabdiraxmaan ibn Ibrahim Duxiim, waa ragga xufaadii waaweyneed oo reer Shaam, wa Sulaymaan ibn Daawuud Aburabiic Almisriy baa loo jeedaa, wallafdu lahu, can ibni Naafic, waa Cabdillaahi bni Naafic Asaa'iq, ardaygii Maalik, Imaam Maalik ardaygiisu ahaa. Waxaa la yidhahdaa kitaabuhu asaxu min xifdihi, hadduu xifdigiisa xadiid ka akhriyo waxbaa ka jira fii shay, laakiin markuu kitaabkiisa ka akhriyo xadiidka marka waxa weeyaan mutqin ayuu kitaabkiisa ku yahay. Can Daawuud ibni Qays, Daawuud ibni Qays Daawuud ibn Qays Almadaniyu Alfaraau Dabaaqa la yidhahda, hargaha ayuu dabaqin jiray, addoon ayuu ahaa. Marka calaa kulli xaal, laakiin nin oo xadiidkii saxiix ragga Muslim ayuu ka mid yahay. Can Zayd ibn Aslam can Caطaa ibni Yasaar can Usaamata bni Zayd radi allahu canhu, radi allahu canhuma. Waa Usaamata bni Zayd saxaabiga ahaa wey, Usaamata bni Zayd bni Xaarisata radi allahu canhuma qaala: dakhala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa soo galay, wa Bilaalun xaal wa Bilaalun Bilaal, labaduba waa soo galeen. Alaswaafa ayay soo galeen. Aswaaf waa meel magaceed, alaswaaqa ayuu qaar u dhigay, laakiin qaladu alaswaaf oo bifaa'in fi aakhirihi. Marka wuxuu yidhi: dakhala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wa Bilaalun alaswaaf ayuu soo galay. Aswaaf bifaa badan ma alaswaaf, aswaaf saas aswaaf way insha allahu tacaala. Ka soco. Fadahaba waa tegay lixaajatihi, markuu meesha yimid ayuu xaajadiisa nabigu u baxay sala allahu alayhi wasalam. Fadahaba lixaajatihi uma kharaja, wuu baxay, waa soo baxay. Qaala Usaamatu wuxuu yidhi radi allahu canhu: fasa'altu Bilaalan aan su'aalay maa sanaca, ilaa Bilaal nabigu la socdo raacay, muxuu nabigu soo sameeyey, maa sanaca? Faqaala Bilaal wuxuu yidhi: dahaba nabiyu sala allahu alayh wasalam lixaajatihi uma tawada'a fagasala wajhahu wa yadayhi wamasaxa bira'sih wamasaxa cala alkhufayni uma sallaa. Kadibna ujeed maxay ahayd? Almasxu cala alkhufayn. Walxadiidu saxiixun min afraadi almusanif. Wabili qaala akhbarana Sulaymaan ibnu Daawuud, Sulaymaan ibnu Daawuud Aburabiic Almahriy Almisriyu gii wey, waa ka hadda awal markii hore uu ka warinayey musanif. Walxaaris miskiin qara'ta caleyh waana asmac. Wallafdu lah can ibni Wahb can Camr bn Xaaris can Abi Nadr mawla Cumar bni Cubaydillaah, mawla Cumar bni Cubaydillaah, waa raggii waaweynaa isaguna waaya. Can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma, Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab, can Sacd bni Waqaas radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam anahu masaxa cala alkhufayn. Wabili qaal akhbarna Qutayba annahu qaala xadana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfar can Musa bni Cuqba can Abi Nadr can Abi Salamata can Sacd bni Waqaas. Maanta Abu Salama Cabdiraxmaan yuu ka wariyey, Abu Salama Cabdiraxmaan wuxuu ka wariyay can Sacd bni Waqaas radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi lmasxi cala alkhufayni, wuxuu yidhi annahu laa ba'sa bi, wax dhibaata ma lahan buu yidhi, wax dhiba haba yaraatee ma laha. Meesha maxaad fahamtay? Markii hore xadiidka waxaa wariyey Camr bnu Xaaris ayaa wariyey, isagoo ka warinaya Abunadr ka warinaya. Muxuuna yidhi? Can Abi Cabdiraxmaan can Cabdillahi bni Cumar can Sacd bn Waqaas. Waayahay, yaa khilaafay? Waxaa la wariyey xadiidka Ismaaciil ibn Jacfar, Ismaaciil Jacfar Almadani, Ismaaciil ibn Jacfar ibn Abi Kathiir Alqaari ninkaa wey. Muxuu yidhi? Can Musa bn Cuqbata, waa Musa Cuqba ninka la wariyey, ninka la wariyey Camr bn Xaaris waxa wey waa Musa bn Cuqba, taabici sagiir isna ahaa. Can Abi Nadr muxuu yidhi? Can Abi Salamata can Sacd bn Waqaas radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi lmasxi cala alkhufayni annahu laa ba'sa bi, wax dhibaataa haba yaraatee inaanu lahayn, saasuu ku wariyey. Wabili qaala akhbarana Caliy bnu Khashram Almarodiy anhu qaala xadana Ciisa can Ilacmash can Muslim, Muslim ibn Subayx la yidhaha. Muslim waxaan dhahnay laba Muslim ayaa ku jirta meeshan, waa Muslim ibn Subayx Abuduxa iyo Muslim ibnu Cimraan Albadiin ninka la yidhaahdo. Marka maxaa lagu garanaya inuu yahay Abuduxa? Waxaa lagu garan riwaayatu can Masruuq can Ilmugiirata bni Shucba radi allahu canhu qaala: kharaja nabiyu sala allahu alayh wasalam lixaajatihi, xaajadiisu nabigu baxay. Falamaa rajaca, markuu laabtay, talaqaytuhu biidaa. Waa xadiidka hadda aan soo marayn. Waxaan kala hor tegey nabiga sala allahu alayh wasalam oo aan ku qaabilay biidaawa oo walbiya ku jiraan. Fasababtu calayhi, waan ugu shubay. Fagasala yadayhi buu dhaqay, uma gasala wajhahu, labada kafeynka loo jeeda alyadayn waa kafeynka. Uma gasala wajha, wejigiisuu dhaqay. Uma dahaba, waa tagay, liyaqsila, si u dhaqo, diraacayhi, fadaaqat bihi ljubba, jubbada ugu jirtaa ku ciririyoontay oo ka soo bixin waaye. Fakhrajahumaa min asfali ljubba, jubbada hoosteeda uu ka soo saaray. Sidaanu kaluu yidhi, badhamada ayuu siibay, hoosu ka soo bixiyey labadii, ayadiina garbay u saaran tahay. Marka wuxuu yidhi faakhrajahuma, waa saaray, min asfali ljubba, jubbada hoosteeda ayuu ka soo saaray. Faqasalahumaa, labadii Wuu dhaqay labadii gacmood, wamasaxa calaa khufayh, labadii khufna wuu masaxay. Uma sallaa bina, markaasuna tukiyey. Uma sallaa bina. Hadda see hadda sawtaan soo sheegnayo saxaabta uu kasee u tukaya waa isagaa maxaad maarata waxaa weeyaan ima inay mar kale tahay wa ima oo maxaad maaratay waana tukiyey. Dee labadooda way tukadeen. Cabdiraxmaan Cawf hal ragca la tukadeen, ragcadii kaloo soo hartay waxaa iska bannaan inuu maxaa la yidhahdaa Muqiiratu Shucba iyadoo ay markay ka salaamo naqsay maxaa Cabdiraxmaan inuu asagu nabiga ku sixirtay waa iska bannaan tahay, dhibaato ma laha. Adoo salaad ku jira qof kale salaadda waa ku sixiran kartaa sida fuqahadu ay ku tageen. Uma sallaa bina. Marka taas waa adilo kalena waa leedahay, laakiin hadda midaas ujeedada yani sida ay ku dhici karto. Wabihi qaala akhbarna, xadiidka wahmi lagama dhigayo oo wahmiyaa ku jira saas ma aysan hayn la dhihi maayo ilaa meel kaloo loo wada la waayo. Wabihi qaala akhbarna Qutayba anhu qaala xadathana Layth ibn Sacdin can Yaxya. Layth ibn Sacd markuu Yaxya ka wariyo, haddii marba Ibn Cuyayna iyo maxaa la yidhahdaa Layth ibn Sacd iyo Malik iyo Thawri iyo Shucbat ibn Xajaaj iyo haulaai dabaqa markay Yaxya yidhaahdaan, inkastoo Yaxya kale ka wari karaan, laakiin Yaxyahaas oysan u abtirin waa Yaxya ibn Saciid Alansaari. Yuu ka sii wariyey can Sacd ibni Ibraahim, Sacd ibni Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan bn Cawf, can Naafic ibni Jubayr, can Curwata bni Zubayr, can abihi ibn Muqiira, arbacatu min ataabiciin fii nasqi waxid. Hadda kahor waa soo marray xadiidkii oo maxaa la yidhahdaa oo iyaguna ku saabsanaa oo hadda aan ka soo maraynay, haddadana waa soo marnay afar afar taabici oo isku xigta oo hal sanad ku wada jirta, iyagoo toddoba ayaa jira, toddoba taabiciin ah oo hal meel ku wada jira waa jiraan. Kaas can abiihi Almugiira, Mugiira bn Shucba radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam annahu kharaja lixaajatihi faatabacahu, waxaa raacay markaa fatabacahu nabigu waxaa raacay sala allahu alayhi wasalam annahu kharaja wuu baxay nabigu dheh sala allahu alayhi wasalam lixaajatihi u baxay, fatabacahu Almugiiratu bn Shucba ayaa raacay biidaawatin fiiha maa ayuu ku raacay, fasaba calayhi waa ugu shushubay xataa faraqa min xaajatihi fatawada'a wamasaxa calaa khufayhi. Hamoodii inay tahay ujeeddadu yani astanjadii ugu shubay ilaa hadda waxa fasaba calayhi xataa faraqa min xaajatihi. Laa xaajada marka daahirka waxayba noqonaysaaba intuusa xaajada gudanba ama intuu xaajada waday isaguna biyaha ku waday, intuu xaajada nabiga gudanayay daahirka yani cibaadada marka, laakiin ujeeddada waxa weeyaan xaajada markuu soo gutay kabacdi ayuu biyihii ugu shubay, weysu ahaan uuna ugu shubay. Fasaba calayhi xiina faraqa min xaajatiha. Welidaa xataada meesha waxa ka fiican xiina, xiina cid u dhiga ma jirto. Sax, maa sha Allah, waa saas hoos yani nusqooyin qaba jira macnaha waa ka saasaa fiican axsan iyada ah. Xiina faraqa min xaajatihi fatawada'a waa weystay wamasaxa calaa khufayhi. Baal iska joog meeshiis. Wallahu subxaana wa taala aclam.